31 sano ka hor maanta oo kale, 3da May 1993dii, Qaramada Midoobay ayaa diiwaan gelisay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, taasi oo loogu talagalay in lagu xuso laguna difaaco madax bannaanida saxaafadda iyo in lagu taageero suxufiyiinta ku soo shaqeeyay duruufaha adag.
Waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa u heedlanaa dadweynahan.
Ujeedooyinka maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ayaa ah difaacidda saxaafadda madaxa bannaan, xusuusinta suxufiyiinta la dhaawacay ama la dilay, kor u qaadidda wacyiga xuquuqda saxaafadda, iyo in la dhiirrigeliyo xeerarka taageeraya xorriyadda saxaafadda. Maalintan maxay uga dhigan tahay warbaahinta Soomaaliyeed?
Maanta waxaa waaye 3da May oo ah maalinta loo dabaaldego sanad walba xorriyadda saxaafadda adduunka. Halkudhigga sanadkan wuxuu ahaaba maaragtay arrimaha deegaanka in xoogga la saaro, suxufiyiinta xoogga ay saaraan. Annaga gaar ahaan Soomaaliyana xuska sababta waxaa waaye inaan xusuusino sanadkii lasoo dhaafay, Meydii ilaa Meydan hadda, sanadkii hore ilaa sanadkan, waxyaabihii dhacay amaba xaaladihii saxaafadda ku sugneed oo dhinaca badqabka saxaafadda la xiriirta, waxyaabihii muxuu ahaa xagga sharciyada xaggooda iyo xeerarkii maaragtay wixii laga hirgeliyey, wixii maaragtay dhinac kale ka xumaaday, iyo guud ahaan saxaafadda siday u shaqeyso oo ah kaalinta iyadana ku leeyihiin inay dowladdana caawiyaan, bulshada micnihii laiska kaashado nidaamka dalka lagu horumarin lahaa. Marka muhiimadda ugu weyn intaas waa.
Maalinta loo asteeyay xorriyadda saxaafadda adduunka kaliya ma aha maalin xusuusin, balse waa baaq ku socda bulshada inay u istaagaan difaacidda saxaafadda xorta ah, waana waajib saaran dhammaan inay ilaaliyaan bulshada, sidoo kale inay dhiirigeliyaan warbaahinta madaxa bannaan. Haddaba, maxay tahay horumarinta ay sameynayso warbaahinta Soomaaliyeed?
Saxafiyiinta Soomaaliya sanadii ugu dambeeyey inay dabcan ay midoow ahaan ay xoogaa sidii hore ka fiican yihiin oo ay dad ismaqlaayo, ururo oo wax isla qaybsanayo ay yeesheen. Sanadyadan waxay saxafiyiinta Soomaaliyeed sanadihii hore uga duwan yihiin tababaro iyo training maskaxdoodii iyo aqoontoodii iyo khibradooda dhisa ay qaataan. Waxay sidoo kaleeto ay uga duwan yihiin sanadyadan inay la jaan qaadayaan dunida horumartay teknolojiyadda oo si mataqaanaa individual ah ay saxafi walba xataa haddii u suurtageli waayey sidii mataqaanaa oo inuu station ka shaqeeyo ama meel la shaqeeyo, inuu iskiis intuu shaqeysto oo wax soo bandhigo. Marka sanadyadan isbedelo badan aa ku socda saxafiyiinta.
Sanad walba waxaa la sameeyaa halkudhig si loo weyneeyo waxqabadka wariyaasha. Halkudhigga sanadkan ayaa ah in xoogga la saaro arrimaha deegaanka.
Waxay noo tahay mid aad u baraarujin fiican ah. Maalin kastana waxaa jeclaan lahaa ama qodob kastaba ama isbuucii haddii la heli lahaa in laga hadalsiiyo oo loogula doodo arrimaha deegaanka, in qaybta saxaafadda loogu soo daro. Weli way jirtaa waxaa waaye, laakiin ma badna. Haddii aa boqolkeena wada qaadan lahayn, waxaa dhici lahayd in deegaanka wada fahmo. Waxaan hadda ay tahay in maalin farxadeed ay noo tahay haddaan ay dadka u shaqeeya arrimaha deegaanka. Saxaafadana waxayna wada qayb qaateen qayb aad u muhiim ah.
Sharci dejiyaasha, sharci fulayaasha iyo garsoorka marka laga soo tago, saxaafaddu waa awoodda afraad ee dowladnimada. Maalinta saxaafadda adduunku waa fursad lagu xoojinayo muhiimadda ay leedahay saxaafad madax bannaan. Cabdilcasiis Megaag, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.